Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba. Intaa kadib waxaan doonayaa Soomaaliya baryahan waxaan aada u maqlayay oo dhegahayga daashaday Tigreeba gool leh iyo Axmaaro ayaa rigooro loo dhigay. Caqliga Soomaaliga saaxiga ah ee caafimaadka qabana oo waxa uu aada ula yaabo. Dal baa inaga maqan, dad baa gumaysi inooga jira, dulliguu dadka muxuu ahaa dadkeennii ee Soomaali Galbeed dhex yaallaa. Cirkana waxaa daboolay daruuro sida xareed aada u badan, oo macnaheedu uu yahay haddii cadowgii ummaddan Ilaahay isku diray oo ay madaxa isla galeen, ma halkii aynu ka faa'iidaysan lahayn ee aynu qorshe la iman lahayn ayaa hadalkeenna isu geyn wuxuu noqday Tigreeba laba gool leh ama gool leh iyo Axmaara rigoora u taallaa, reer hebel baa badiyey, reer hebel baa badiyey. Waa la yaab. Subax wanaagsan dhammaantiin, waa la yaab. Waxaa wax laga xishooda ah, waxaa wax laga yaxyaxa ah inaysan waxba nooga qorshaysnayn oo waxba aan weel noo culayn. Roobkaa muuqda iyo daruuraha isku gaafay cirka iyo waxaynu sugayna iyo waxa naga maqan. Waxaan arkayaa kuwo intooda badan anigoo aan xigtanahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Shacayb, aad baan kuu salaamaya, oo reer Muqdisho ah oo falfalxumida iyo dhaqan xumida Farmaajo iyagoo ku fogeynaya Tigreegii aad mooddo inay xayeysiinayaan. Waar maxaa Tigree iyo Axmaarso kaa dhaamaan? Abbey oo axmaaraysan oo axmaaro dhinaca ku haya, Etoobiyaan muxuu kuu dhaamaa? Maxaa hadalkaaga ugu ekaadaa? Ama kuwa Axmedoobe la jira xitaa, ma Tigreebaa axsaan kuu haya adiga? Miyaanu cadowgii aanu ogeyn? Miyaanu cadowgii Ilaahay ahayn? Miyaanu ahayn kii ay ku soo degtay Suuratulfiil? Miyaanay ahayn ilmo Gabre iyo kuwii aynu ogeyn? Ma iyagaa isu kaa dhaama? Maxaad waxayaysatanoo gool bay leeyihiin iyo labay leeyihiin iyo ku kala, maxaa adiga ku dhex dhigay? Maad qorshe yeelatid oo qorshe soo jeedisid? Nacabkaaga waa laga faa'iidaystaa markuu isku jaba qola lama xayeysiiyo, danina kuuguma jirto, waana kugu ceeb oo shaqsiyadaadii kusii dilaysaa. Wax hadda adigu isbarto inaad cadow xayeysiiso, haddii aad adigu isbarto waxaad noqonaysaa nafsad ahaan baad u dhimanaysaa, nafsad ahaan baad u dhimanaysaa. Waxaan marka leeyahay, war horta waxaynu iska ilowno Amxaara goolle iyo Tigreebaa loo dhigay rigoore iyo waxaan aynu isla wadwadna intaan iska dayno, aan qorshe inay waxaan nacabkeenna yihiin horta aynu waxa ka baxaysa nacabkii ay haddaad adigu xayeysiiso mid baa waxaa ka baxaya inay cadow ahaayeen. Dadkeennu ma ahan dad aqoon leh, waa dad iska juhulo ah. Markaad adigu dhegahooda ku badiso, dadka imanka hadda laga dhaadhiciyey Somaliland laga dhaadhiciyey, waa lagu waday, lagu waday, lagu waday, waa laydin dilay, Soomaaliya baa idin laysay, waa laga dhaadhiciyey, waa laga dhaadhiciyey, waa laga dhaadhiciyey, waa rumaysteen, waa qaateen. Marka qofka haddaad dhegahaysa wixii ku celceliso, marka dambe Tigreega wax wanaagsan baa lagaaga dhigaya. Cadowgii Ilaahay ee Maka ku duulay, ee Ilaahay uu ku haligay shimbiraha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu ku haligay, ee maroodiyaasha watay, ee qoomul Abraha baad moodaysaa inaad dhinaca saaraysaan. Absolutely waxaan meesha ku jira Axmaar ay dhalaya iyo Tigree waxba isuma kaa dhaamaan. Farmaajaha wata Axmaarada iyo ileen Abay waa Axmaare, Axmaaru wataaye, iyo Gabre waxba isuma kaa dhaamaan. Laakiin waxay ahayd inaan qorshe la nimaado. Waxaan doonayaa marka horta marka ugu horeysa halkan waxaan Ilaahay baan uga mahad celinaya, waxaan Ilaahay uga mahad celinaya dhaliishii in badan aan dhaliilayey keligay anigoo ah, laygana dhigayey nin maalin ciid ah gidaarkii Kacbada dumiyey, markii aan dhihi jiray kala qaybintii Hololof ama ONLF ee aan in badan lahaa halgankii ummadda Soomaaliyeed bay wiiqeen, ummaddii bayna wiiqeen, keligay baan ku ahaa.
Laakiin maanta in ummadda igu raacsan tahay 80% keligay baana wada weydeen. Reerkan waan ka dhashay baa lahaa, war maxaa culamada kuu geeyey, war maxaa halgamayaasha kuu geeyey? Aragti gaar ahaan ka lahaa waxa ile hadda Faarax Macal kii ninka la dhihi jiray Faarax Macalin miyo ama dadkii inay wada yidhahdaan absolutely waa khalad, dadkana wax baabi'iyey waa iyaga. Ummadii halgam qabiilaysan haddii lay kuu riyo ummadii kala qaaday iyay tahay. Qofka maanta haddaan idhahdo Morosade Aruna Baba, aadaan kuu salaamay, aadaan kuu salaamaya saaxiibkii qaali. Haddaan maanta idhahdo halgankii Murusaday, war yay tahay qofka igu raacaysaa? Haddaan Soomaaliya oo dhan doonayo inaan ku xoreeyo, laakiin magacayga aan u bixiyo halgankii Mursaday, war ma Majeerteen baa igu raacaya, ma Mareexaan baa igu raacaya, ma Dhulbahantaa igu raacaya, ma Habar Yoonisaa igu raacaysa, ma Arab baa igu raacaya, ma yaa igu raacaya? Anaaba isgooniyeeyey intaan diiday Western Somali Liberation Front, Maxamed Olola ku salaam, intaan diiday Jabhadda Gobonimo Doonka Soomaali Galbeed, haddaan qaato Jabhadda Gobonimo Doonka Ogaadeen, qofka iga yeelaya Jabhadda Gobonimo Doonka Mursaday haddaan idhahdo, yay tahay qofka iga yeelaysaa? Soomaalinimaan diiday, qabyaaladan qaatay, macnahan doona aanu yeelo. Waxaa aad u la yaab leh in ummaddii maanta ay wada baraarugtay, in ay garatay haddii lay kuu ron yahay wixii saxda ahaa. War Daaroodka Leelkasaa meesha degan, oo Majeerteen baa meesha degan, oo Dhulbahantaa cirifka kula jira, oo Isaaq baa degan, oo Gadabuursi baa degan, oo Ciisaa degan, oo baaxaddaad aragteen kule, oo Karanlaa degan, oo baaxadda wixii waa la gooneeyo. Markaas la yidhi agah Ogaadeenya. Dhulkana waxaa la yidhahdaa dhulkii Ogaadeenya, jabhaddana waxaa la yidhahdaa Jabhaddii Ogaadeen National Liberation Front, JOWXA, Jabhadda Xoreynta Ogaadeen. Yay tahay qofka marka raacaysa? Adeer, Soomaalinimadeenna maxaad ku diiday qabiilkaaga iigu rar? Taasi waxay keentay inaynu wiiqano, inaynu waxba qabsan kara weyno, in dadkii wax qabsanayay intay wax qabsanayaan annagu aanu qaybsanaano, hablaheennii lagu kufsado, Cabdi Iley qaar meel u ooto, uu halkii dadkii xaar aanay afkooda iyo uurkooda geyn dadkii muslimka ahaa ee Soomaaliyeed siiyo, in loo dadkeen uu sidaa noqdo. Maanta marka oo ay fashilmeen, YouTubeyadoodina ka saareen wixii ku jiray ee ay hadda dadka ku beer laxawsanayaan Soomaali Soomaali, waxaan leeyahay waa cadho, waa cudur, waa fayris ee intaad ka fogaataan dadka Ogaadeen iyo dadka Ciise iyo kuwa Kanale iyo kuwa Isaaq iyo kuwa Daaroodka kale iyo kuwa Gadabursiyow, waar dadka intaad su keentaan dulligani kala dilay, dadkii ha la wacyigeliyo, ha lagu wacyigeliyo Soomaalinimo. Taasunbaa wax lagu qabsan karaa. Waa qodob. Ninka la yidhaahdo Cagjarow, Abey oo aad kula heshiiso inaad la midowdo oo aan macna ku dhisnayn, wax allaalaya waxay macna waa un waxay ka dhigan tahay TONLF ee Eritrea intay tageen wax allaale waxay kusoo heshiiyeen Abey yaa yaqaana ONLFT maxay kusoo heshiiyeen? Iyo haddii lay kuu royeen nimankii dadku sidaa ugu baaba'ay, nimankii dadka xaarka loo siiyey, nimankii jabkaad ogeyd ee Tigreegu u geystay ee Cabdi Iley loo maray, maxay nimanka kula soo heshiiyeen? Ethoobiyaankan ninkan la yidhahdo Abey wax allaale waxay kula soo awal baana waxba ka dhabayna dadkan masaakiinta ay doonayaan halkan ay kafee igula cabayeen, makiyato iyo haddii lay kuu ron yahay iyo kafeelato iyo kabajiin bay halkan lagu cabayay. Qaarkoodna Washington, New York bay ku cabayeen wiilashu meesha iyo gabdhuhu meesha marka lagu baabi'inayay. Soo maydaan garan dhulkii ay bixiyeen markii xukunka loo dhiibay oo ugu horreysay ciddi loo dhiibay, dhulkii ay dhiibeen baynaan maanta helayn oo ay Oromo siiyeen oo wallaahi ay yidhaahdeen yaan nagula daahdaahine, inta naloo ogolyahay inuu qaadano xukun haloo dhiib. Waa un xukun doon. Caqli iyo cilmi iyo wadaniyad iyo dadnimo iyo diin ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim, 1993-kii waxaan joogay magaalada Dirdhaba, waxaan kamid ahaa Democrat Unity Party la yidhahdo, Karana la iska leeyay ama Hawiya leeyay. Waxaynu ka weynay haddaan hood iyo caam isu keennay, war aan Dirdhaba caasumad ka dhigano, iyadaa Oromo nagu haysataa, iyadaa nagula qabsanayaa. Shanta golaha dhaxan kamid ahaa Axmed Cabdikariim, Maxamed Cabdikariim nin la yidhahdo hogaaminaya. War ONLFI ilaah waa kaa qaaday inaad salaamallah caleyk, salaamallah caleyk. Maw waryaaraheen maya hee Goday baa laga dhigi. War godow yaa nagu haystaa? Goday yaa inagu haystaa? Cidina naguma haysatee, aan tan ka dhigano.
Tanaan ciid nagula haystaaye aan Dirdhaba ka dhigan. May nag Dirdhaba waa taas, Dirdhaba waa taas, waa gacanteena ka baxday. Dhulalka ay bixiyeen ee ay dhiibeen ee iyagoo ka cararaya in lagu daahiyo xukunko cid kale la qaybsato oy dhiibeen ba wallahi ka daran iyo bilaahi talah. Soomaaliga borobaleemka intaa walaal kuma soo qaban karo ee waxaan samaynayaa telefoon baan mar inoo fasaxayaa. Maxamed Xasan Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Hadhow isoo wac oo messengerka iga soo wac. Telefoonkayguna wuxuu ku jiraa, haddii Alle idankeeda leeyahay, telefoonkaygu ku jiraa, waad iga soo wici kartaa, waana isdhaafsan karnaa. Teleefoonadan fasixi doonaa wiigaga soo socda oo aan si toosa dadka uga soo qaban doono, iga soo wici doontiin insha Allahu tacala, si aan u wadaagno wixii inoo dan ah oo ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba oo dana aaraaga meeshaas isku dhaafsan doonaa insha Allahu tacaala. Dhulkii ay dhiibeen iyo caasimadii ay watas Dirdhaba gacanteena ka baxday. Dhulal badan baa gacanteeda ka baxay oo ay iyagu lahaayeen la cararis xukunka keliya. Markii xukunka laga qaadayna jabadaan ha yidhaha waa kuwa duurka gala, duur ha galaane, hal tuulay qabsadeen male, hal tuulo oo ay maalin qabsadeen bale halgan dhan, halgan dhan oo aan hal tuulo maalinna qaban. Adigu saddex Ilaahay baan kugu dhaashay. Hadda waa saacad keliya aan qaban, saacad hal garaa waxaas. Markaasay weliba ku leeyihin agaa mujaahidiinta. Maxamed, waan kula hadlay. Jaariso, jaariso, meeladii maqlayn kuma soo qaban kara ee telefoonada noo fasaxi doonaa wiigaga soo socda, doodaynu samayn doonaa. Hadhow isoo waca wixii akhbaara oo aan wadaagayno, aan wadaagno wixii dambana, wixii ummadan u dan ah si toosa ayaan telefoona iga soo wici doontiin. Dabeetana aan maaragtay aan ummadda ugu gudbin doonaa waxaa ummadda guud u dan ah. Intaasaan leeyahay. War waxaan leeyahay marka Cagjarow, Cagjarow, xogagaadata nimankan waxaa tahay ninkoo ilbaxa, waxay galaan iyo waxay gudaan yaqaanaan, dhaqankoodana yaqaanaan. Laakiin adiga naftirkaagu inaad Abay wax aan xisaab lahayn, wax aan lahayn, haddii lay kuu royaa miisaan lahayn, oo aan soomaalinimada u danaynayn, oo dameere dhaan raacday ama doqonee dhaan raacday, inaad iskaga raacdo oo aad heshiis la noqoto Abey, waxaa ka wanaagsanaan lahayd, waxaa sax ah inaad dan Soomaaliyeed iyo danta gobolkan iyo ummaddan Soomaaliyeed in aad heshiis kula gasho. Waxaa dantaaduna ay noqoto haddaad la heshiinayso in ay xisaabi idin dhexayso oo waar anagu xorriyadan rabnaa ilaa goormee, waana ku garab istaagaya, waa kula midaysanahay. Ujeedkeennuna waa kaas, xornimo annaga Soomaaliyaana. Waxaana doonaynaa in aad hadda sow Eritrea dhulka laga haysto sow ooda kama qaado, sidaasoo kale inaynu 20 sano, 10 sano, 5 sano, 50 sano ma naqatay xilliga gobonimada dalkan meesha dhulkana qaadanayo inaad kula heshiiso wax kaala dhexeeyana isagaa dan laho ay ka caddahay maanta. Haddii keenii uu noqday kii Farmaajo uu noqday kursigan ha kugu celiyo keliya oo caqligiisa uu noqday inaad adaa meeshii joogay aad tirahdo. Horta waxay ku habbooneed inuu isagu waxa uu kula heshiinayo Abay isagaa rag wuxuu u baahan yahay Soomaalida u baahan, Soomaalida isagaa u baahan. Heshiisyo waaweyn baanu la geli karnaa. Hadda dekedan Farmaajo iyo Khayre maalin bay dirireen. Maantaan sii daynaya ummadda Soomaaliyeed cirkaba ha la tagtee, wallaahi bilaahi tallaahi waa markii dekadaha Norway markuu joogay Khayre waa kii oran jiray annagaa iskale dekadaha, cidna ma dhiibi karto. Weligay sheeg isma oran, weligay sheeg isma oran. Markay isqabteenna markaas ahayd. War xataa haddii aan dekada heshiis kula gelayno in dadka ay ku dhisnaato wax ka weyn dekadaha heshiiska aan la gelayno, horta waa inaan anagu maamulaa, waa inaan heshiisya ku galnaa. Laakiin heshiiska aan la gelayno danka weyne waa inay ku jirtaa oo ah in dalkani xoroobo. War Abey, annagaa garab ku ah. Haddaad xataa lagaa adkaado Muqdishaad degaysaa adiga iyo familkaaguba, cabsi ha qabin. Dekada hadda aad maarata hadii kuu roon yahay weliba aan xisaab dhaaf idiin samayna, annagaa idin siinaynaa. War dalkeenaan hanoo xoroobo, dalkeena na siiya. Waxaa loo baahan yahay siyaasad hufan, caqli ku dhisan, maskax ku dhisan, aan hololof wax ahayn, aan danaysi ahayn, siyaasad fog.
Cid kasta oo qabsatay meeshaan oo xididaysatahay waa cadowgaaga. Walaa Oromo, walaa hadduu gaal yahay, walaa inuu Muslim yahay, inuu Etoobiyaan yahay, sharada waa cadowgaaga. Cadowgaaga marka inaad caqli la ciyaarto oo aad u fakerto oo aad waxaad ku nabadgeshiin iyo wax ku kala nabadgeshiin iyo waxaa danaha aad leedahay adigu aad uga gaarto meesha isagoo kaa dan gaari lahaa, intaasaa muhiim. Awe laakiin habar galgalahee Qadiijo Diriyoo kale iyo munaafaqad iyo been iyo haddii habla la dhoofinayo iyo wiilal maaragtay addoon ah oo Tigreegii maaragtay kuwii la siinayo. Waa ma aadaa umasantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ayaan walaal, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Ayaan Xuseen, waxaa la rabaa waxbaa inaga maqan, waxaa inaga maqan marka wardiri dhaba annaga iskale haddii lay kuu ron yahay dhulka annagu aan leenahay. Abeeyow, garabkaagu waa annaga. Inaad meesha haysato annagaad inagu ogtahay, annagaa kuu garaba, kushiitigaan wadanahay, meel baynu wax wada dhiganaynaa, weligeena waana garab istaagaynaa. Hadduu inteena ogolaado waa garab istaagi lahay. Dhulkeennii baan u baahanay, waxaad nooga baahan tahay noogu kaalay. Waxaan u baahanayna waa dhulkeenni, dhulkeennina sii oo maanta adaa joogay noo fududee. Wallaahi bilaahi talaahi, haddii siyaasi hufan leeli lahaa, haddii leeli lahaa siyaasiin hufan oo Cagjar iyo Farmaajo hufnaan lahaayeen, garashaan jirine dalkani gacanteena, dalkeena waa helen. Maanta igu dhowda cirka daruuro wada guulaamo roob sida baa sidaa ugu wada taagan, naasa da'aya baa ku wada taagan. Waa xilligii dhulkeenu xoroobi lahay. Laakiin haddaan caqligiiba ou noqday Cagjaroo kuwii maxay hololof oo iyagu eega go-anaan ahayn ee gaala kabtantada annagaa le caqligooduba yahay, dhulkana ogaadeen yaa la yidhahdaa, dadkana ogaadeen la yidhahdaa, jabhaduna waa ONLF taagan. Cagjaroo isaguna iyagii ka cararaya oo leeyaysan adiga kuugu soo gelin ee isaguna abeeyow bilaa shuruud waxa aad aan kugu xirayaa ma jiraan, wax alaala waxaad doonaysaan heshiisku wala ah xisbigaagan kamid ah hogaankii dhinay ummadda iyo Farmaajo oo kursigaa kugu celiya keliya oo ag jooga. Absolutely waa wax aan la aqbal, waa wax ay nagu caayi doonaan jiilba jiilka soo socda, jiilba jiilka soo. Ceebtaasina waxay qabanaysaa qof kasta oo Soomaali ah oo nool oo maanta nool, iyadoo ay noo sababayaan hebel Muuse Biixi iyo muxuu ahaa Dani iyo waxaan kala lalada Farmaajo iyo number one ha ka ahaadeen iyo ninka la yidhahdo iyo Cagjar ha ka noqdeen. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war intiina wax garanaysay ama aqoon-yahan lahay, Cagjar waxa laga dhaadhiciyo kanu rajo ma leh. Farmaajo isagoo waxba rajaa ma leh. Kaasu waa haddooba naaga haddaad wiilal ogeydeen, haddooba naaga dhoofis ku darsada, haddooba naaga dhoofis ku darsada. Haddana Soomaalida ma weligeen iyo allaheenaan aragnay naaga la leeyahay dagaal gaar ah, tababar gaar ah dagaal loo siinayo. Goormaan wiil beellay? Goormaan caar ka adeegsanay? Goormaan berimageydadii ka dhiganay ee dad dagaalama? Ii baa loo doonayaa, waxaa la doonayaa in loo galmoodo loo berigii hore Jaban ayaa dagaalkii labada adduunka wuxuu samayn jiray naagaha China haysta, naagaha Chinesku inta soo qaada iyo Kuuriyaanku wuxuu u geyn jiray ciidankooda say u fuulaan ku jira muxuu dagaalka ku jira. Waa tabtii oo kale waa lagu campaign garanaya. Garab istaag hablahaygana u geysa waxaaga addoontaydan ugee. Laa ilaaha ila Allah. Berka bele ku goysaya dhaqan wax aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn. Yahow Cali walla intay dhannaydna hadday u dhamaatay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Kaaga daranay kuwa daacada barya naqsadoo shalay waxay cuneen soo roga ee dabeete iska ruuga sida geela ama ariga fadhiya baa sidaa ku taageeraya. Waayo intani ceeb lama ah, qof bay taageerayaan meesha qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda taageerayaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabaas walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabaas, Aad iyo aad igu salaan dhammaan dadka meeshaa jooga. Shar iyo balaayana Allah idinka dhowro. Waxaana leeyahay Soomaaliya oo dhan dhibka Allaha ka dulqaado, wax caqli lena Allaha u keeno oo damiir leh oo dareen leh. Dadkan balaayoobay waxaasoo dhan fakriga inoogu wacan. Hal qof waxaad arkaysaa, waxaan ka hadlayaa maanta, ka soo qaad gabar dhaqan xun baan arkayaa, gabar dhaqan xun, gabar dhaqan xun. Markaasaan leeyahay naa dhaqan yeelo. Gabar candhada dhigaysa oo saas ahoo dhaqankii iyo diintiiba weydaartay. Markaasaan waxaan intaan soo qaadaan waxaan ka soo qorayaa naa orodoo dhaqan yeele, iimaanka Alla kaa qaadiye. Markaasaa waxaa soo fariisanaya kuwa difaacaya. Waxay u difaacaya marka anaa laycaayaya, dhaqan yeelo, ka leexa gabdhaha. Ujeedku muxuu yahay ma taqaannaa? Waa laba wax. Mid waa mid Farmaajahaas taageersan oo xumahaas ku taageersanoo ma maqli jirtay anoo awalba oo yir rabay baa sacna sayn ta ugu dhuftay halkii cuncunkii xagga ka hayay, bidixda ka haya ayuu midigta ka xoqonayaa moogta. Qaarna waa qaar kuwii suuqa lagala soo baxay dhaleen oo raba inay waxaas saas kugu qasnaadaanoo hablaheenna kuwa sharafka iyo diinka iyo dhaqan kale ee aan ku faanno iyo hooyadii isku mid noqdaan iyo walaashiida suuqa ku jirta ay isku dhex darsamaanoo ay ku qarsoomaan hooggaas. Dhuux Faarax waxay tiri qofka fiicano waa Farmaaje, u ducee. Waa sax, haddii dumar la dhoofiyo uu ku fiican yahay waa ugu duceeyeynaa, umana inkiri kartid. Sagxadaynu naalaa ayuuna gaarsiiyey Dhuuxay. Haddii qof loogu ducaynayo adigu noogu duceey, afkaygu aniga ma kale. Haddii wiilashii haddii lay kuu royahay Eritreya la geeye, Tigree ka dagaalamay, haddii loogu ducaynayo afkaygu aniga ma qabtee, ugu ducee. Wiilashii la inkirayey ee Garoowa soo maray ee wiilasha soo baxsaday hadda lagu dilay shirqoolka lagu dilay, haddii in loogu duceeye ay tahay, walaal afkaygu ma kale, adigu noogu ducee, duca weysla ducee. Haddii habrahan galgalanaya ee Khadiijo Diiriye adigu aad u inkiri karto ee uu ciyaalo suuqa noocaasa meesha inoogu hayo, anigu galgalasho iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan afkaygu uma duceeye, adigu noogu ducee, idinkaas la dhaqanay. Waxaad kaloo u ducaysaa oo aad noogu ducaysaa afkii yidhi mujrimkii mujaahidka ahaa Cabdijanan, afkayguna ma karo umana ducayn karee, adigu noogu ducee. Waxaanan u ducayn karin Etoobiyaan Kenyaatigii safaaradda aan ka soo qaadanay ee haddana lagu celiyey annagoon waxba ka wada hadlin oo waxaynu ku dirirnay ay meesha yeeleen weli wax heshiisana aynaan ka celin, aynaan ka gelin oo aynaan ka wada hadlin, safaaraddii lagu celiyey anigu kaba ducayn aqaanee, adigu nooga ducee. Hable la leeyahay dagaal gaar aha loo tababarayaa iyadoo ay diinta iyo dhaqankaba mamnuuc ku tahay, dhaqankeenana ay mamnuuc ku tahay. Ninkii dhoofiyey ee kambeynka ku gelay afkaygu ma karee, adigu noogu ducee. Soomaad garan showing off iyo waxa la yidhaahdo. Haddii la waxaad ii sheegtaa hal shaqo oo u ducayn jirtayaa u fiirso. Haddeeta aniga maxaan idin yidhi? Ilaahow markhaati. Dhuux waa ku mahadsantahay walaa. Horta Dhuux, ma gabaraa tahay mise wiil? Adoon iga caroon Dhuux, anigu waxaan arkay wiilal xataa loo baxay. Ma gabaraa tahay mise wiil? Adoo iga raalleya halkaas ku soo qor, kabacdi waa kuu jawaabaya. Dhuux, ma gabar baa mise waa wiil? Waayo ma rabo inaan naaheedha ku idhaahdo adigoo nina, mana rabo adigoo naag ah inaan waryahay ku idhahdo. Marka ma gabar baa tahay mise nin? Ma gabar ii soo qor horta intaynaan wax kala gelin si aan ku ixtiraamo. Bobsiye no qor, soo qor wiil ama gabar, intaasun ku soo qor. Nin baan ahay ama gabar baan ahay, dumar baan ahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Dhuux wiil, okay. Rio Dhuux, anaga gabdhaha bixi jirna, laakiin waa ku sigtay raallow. Marka Dhuux, maasha Allah, walaalle awalba u ducayn jirtay yaabaan doonayaa inaan kaaga jawaabo. Waa runtaa, anaa kaaga markhaatiya. Weligay noloshaydii wax aan iri dib uma inkirin, wax beenana ummadayda uma sheegin. Hal wax dhilooyahanku Geedka dhilooyahanka la yidhahdo geed buu isku maraa kuna istaagaa. Anigu waxaan u duceeyey hawadii lasoo xoreeyey oo qofna aysan inkari karin, qof kasta oo xaqirahina uusan sax ahayn. Ciidankii lasoo dhisay oo aanan weligay yeelanahay inkirayn, qofka inkirana uu yahay qofaan gu jirin. Lacagtii nagala cafiyey, dhismay Villa Soomaaliya oo waxa la yimid daahiyo oo dhar ku waran yahay, dumar iyo dhar rag. Maantana say u taalla waa ujeedaa. Maxaan rabaa marka iyo wixii lamid ah iyo maxaabiistii lasoo daynayay. Su-aalaan ku weydiiya marka, dhilooyahanku waa geed, geed buu ku dhirirsan yahay. Khayre iyo asagoo intay wada joogeen wixii la qabanayay, ama haddii hadda la qabto, hadda haddii la qabto waa ducaynayaa, laakiin habar rafanay Khadiijo Diriyo galgalahe dhagax dhig aan dhismo wadan, showing off, shir guddoomin iyo meel dhismaheeda aan ogeyno inta la dhagax dhigay dhismaheedii dhammaaday haddana la dhagax dhigo oo aan ognahay sidii gurmadkii degdega ahaa iyo habartii Za'iiri waa ee na hoos geeyeye. Haddii lay ku roya meeshii addoonku naga soo dhaweyn lahaa uu habartan inoo soo diray. War xikmad baynu lahayn, horay baynu u soconay, rajac iyo sagxaddaynu nalaa sagxadda mise waa inkire iyo $1 iyo $2 ha naloo ururiyo. Waa ururin jirnay, laakiin goormaynu ururin jirnay? Markii ay dhacdo musiibo qaran. Oo maxay ahayd? Markii daadad dhacaan ama abaari dhacdo. Adigu waa runtaa, anigoo u ducaynaye, waxaad ii sheegtaa muddo sanad ah wax lagu soo kordhiyo meeshaan kusoo kordhay. Hal shaqa bis, hal laba kaama rabo oo lamid ah hawadii lasoo xoreeyey, dhalinyaradii maxaabiistu lasoo daayay ee hooyooyinka ooyeen, lacagtii nagala cafirinayay, ciidamadii lasoo dhisayey, waddooyinkii labada ahaa ee lacagtoodii lasoo dhameeyey, tan Afgooye la dhameeyey, tan kaleetana waa adin hadda dhismaheedu socdo, lacagteeduna lasoo dhameeyey, Turkidana inay dhista la rabay, taalooyinkii la taagay, isbartiibadii la dhisay. Hal shaqo ii sheeg, hal shaqo. Maxaan tii hore maxaan ugu ducayn waayey? Tanse maxaan ugu duceeyaa? Ma habarta galgalanaya? O ilaahu khayr ku sii habartiyaa galgalatay, ilaahu Farmaajo khayr ku sii, inaa lilah habar galgalane, laa ilaha illa Muhammad rasuulullah, ilaahu Farmaajo ku sii. Dhagax dhig aan dhismo wadan, ilaahu khayr ku sii, ilaahu khayr ku sii, ilaahu khayr ku sii. Dhis wuxuu noo keen maan radaa. Maxaan ugu duceeyaa? Ii sheeg. Maxaan se awal ugu duceyn waayey? Wixii muuqdan u duceeyey wadan waxa waaye adiga dadka soo markaan qofkan la hadlayo, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Walaalle dhuux, dhuuxow, walaalow, dhuux malihide, dhuux yeelo. Ilaahay baan kugu dhaarshay oo ila fahan waxa aan doonayo, waxa dantaynu ku jirta guud ila qaado, wixii macquula, waxa aan macquul ahayna iga celi. Haddaad hal shaqo oo keliya hayso oo aan ahayn mujrimkii mujaahidka ah, war labadaas ma raacdo, labadaas ma raacdo. Wuxuu soo raacay nin saaxiibkaya, wuxuu yiri aadna waa u soqolaya Cabdiqadar, aadna waa u qoslay. Wuxuu yiri ciidankii badbaadada qaran ayaa Muqdisho laga sar yaa soo geliyey awel 2 sano oo ku darsaya. Iyo mudaahir diidis yaa keen. Haddana meeshay joogaan, Xamaray joogaan, Barmuudana meeshay ku taallaa, Barmuuda meesha kama guuri, madaxtooyadana meeshay ku taallaa. Ee Allah guusiyo, waa wiilasho meesha ku dhashay. Uqsimu billahi alcadiim, waa kuwii xaafadaas saraakiisha aad arkayseen kulligooda xaafadaas ku dhashay. Ninka ugu fogaa wuxuu ku jiraa Buulaxuubey iyo warshadii Xiiray Qaasi, waa ka ugu fog hadda oo wallaahi. Marka aada dhuux waa inaad ku qosashay fikirkii adigu aad keentay, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. War waxaan rabaa waree dhahaya gabdha la dhoofinaya iyo wiilal la dhoofinaya iyo habar galgalanaya iyo munaafaqad iyo nin marna mujrim la yidhahdo, marna mujaahid la yidhaahdo, oo marna Kenya ciidankeedu soo hogaaminaya, marna waaba mujaahid la yidhaahdo, iyo ilmaha hore waxaasna anfici maayaan. Waxaan rabnaa qabyaaladda waxbaa ina geliyey.
Qabyaaladda maba annagu mabda aan haysano waxaa la yidhahdaa mabda islaami ah, dad muslimaana mabda'eenu aan aaminsano. Waxaad aaminsan tahay mabda aan aaminsano waa muslim. Qabyaaladda ma aaminsanee, wayna haysataa, ma haysanee, diinta islaamkaan haysanaa. Qabyaaladdu idaan haysataa, waxayna nagu haysataa faqrinimada. Faqriga marka wuxuu dhalaa jahli, faqriga ayaa wuxuu dhalaa jahli, jahligaa wuxuu dhalaa qabyaaladda, qabyaaladdaa waxay dhashaa haddii lay ku reeyan tafaraaruqa ina haystaa. Marka waxaan rabnaa qof inaga saara keliya faqrigan naga saara oo batroolkeenna banaanka noo soo dhiga. Sagxaddan naalla iyo habar galgalahe oo soo saari mayaan iyo been iyo riwaayad fashilantay hadda oo aan sii socon doonin. Kalluunkeenna oon dhoofsanoon wada qani noqonoonan reer hebel iyo hebel toona u baahan. Caqligeen inaan wax baranno. Waxbarashadu waxay ku xirantay wasaaradda waxbarashadu dakhli dadka dalka sooma gelisa, eedaa la geliyaa dakhligii la gelin lahaa. Wasaaradda caafimaadku dadka waddanka dakhli sooma gelisa, eedaa la geliyaa. Waxaan u baahannahay in naloo dhoofiyo batroolkeenna iyo kalluunkeenna iyo geed miroodkeenna, in miraheena naloo dhoofiyo ee wiilal in naloo dhoofiyana ma rabno, gabdhihii hore iyo kuwaana in naloo dhoofiya ma rabno, inaan gabdho inaan riwaayad isu dhigna ma rabno. Waxaasoo dhan waxaan uga baxaynaa keliya in aynu faqriga ka baxno. Waxaan uga bixi lahayna Ilaahay waa ina siiyey. Waxa dhibka ina haystahayna waa faqrinimada keliya. Kaasaa jahli dhalay, faqrigaa jahli dhalay, jahligiibaa wuxuu dhalay qabyaaladii, qabyaaladii baa waxay dhashay isqabqabsi iyo midaysnaan la'aan iyo inaan kan ugu liita maalin walba inaan ammaanano oo aan ku qaybsano, inaan indhala-aano, dhigala'aano oo aynaan arki karin waxa qaldan oo qofba uu waxa hadda su-aal markaan ku weydiiyo igama jawaabi karti. Haddana wixii waa ogoshaa, wixii aan kulahaana waad ogoshahay, wixiina waad haysataa, kaleed haysatay. Waxaan ku leeyahay walaalow, hal sano ayuusan Farmaajo kayra haysan. Anigu ninkan la yidhaahdo Roble waxba ka sheegi maayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan rabaa waxaa laysku eegagaahay waa qofka la eegtaa waa Farmaajo, soo maha? Qofku wuxuu horay u qaban jiray haddaa laga rabaa inuu qabto. Haddana yaa gacmaha haysta? Hadduu nin wax qabanaya ahaa, yaa gacmaha haya hadda? Maamaha kaleeto Soomaaliyada jirto tiraahda nin maqan haddii lay kuu ronyaa, nin maqan meesha lagu tabaahi waa nin jooga ceebtii iyo tamirli'idii. Wixii aan aragnay ee aan Xasan Sheikh iyo Shariif looga duwanaa baynu rabnay. Ilaan Xasan Sheikh iyo Shariif waa dhaliilayna, waxaan ahayn midna mugdiyu ahaa, midna musuq maasuqaysta aan waxba qaban u ahaa. Waxaan rabaa marka wax aan uga duwannahay, muxuu ahaa, maxaabiis la soo daayo, hawo la soo xoreeyo, ciidan dib loo dhiso, lacag nagala cafiyo, muxuu ahay, hay'adihii dowladoo la dhiso, daaro waaweyn oo la taagay, wadooyin la bixiyey oo maaragtay highway ah, haddii Ilaahay ku ron yahay beesha caalamka oo maaragtay haddii Ilaahay ku ron yahay naga dambaysa oona taasaan rabnay, taasaan arkaynay. Waa baxyey kii waa baxyaye, Farmaajo Maxaas noogu jooga? Mar labaad maan rabnaa isaga fadhi iyo habar galgalayaan rabnaa. Marka qofku marka igama jawaab, waxaan leeyahay marka fadlan ii sheeg hal shaqo oo Farmaajo 12 bilood. Hal laba ma rabo, ma rabo labo, hal bis u qalanta maxaabiista lasoo daayay, u qalanta hawadii lasoo xoreeyey, u qalanta ciidankii la dhisay, u qalanta lacagtii nagala cafiyey, u qalanta wasaaradihii la taagay. Thank you very much walaal, aad u mahadsan tahay. Ninka la yidhahdo Faisal Cawaale, Faisal Cawaale o nin culus, Faisal aadan ku salaam, aadan ku waxaan rabaa adaan waxaan ku leeyahay adiga, waxaan ku leeyahay adigu ii sheeg Anigoo kuu sheegi ma kare, adigu ii sheeg. Haddaadan keeni karin waxa aad u rabtaa, ma showing off iyo waxa uu kuu sheega aad rumaysatay, adigoo indhaha waxaad ku haysay oo indhaha waxaad ku haysay inkiraya? Miyaa qof wuxuu ku adee indhahaad ku haysaa, saasaad indhaha ugu haysaa, markaasaad inta arki weysaad wixii showing off asaga u dhigayo baad qaadanaysaa. Maxaad ka nooshahay marka? Maxaad aadamanimadaadii baad inkirtay, dalkaagii baad inkirtay, horumarkaagii baad inkirtay, dantaadii baad inkirtay. War ma rabno showing off, waxaan rabnaa in batroolkeenu noo soo baxo, noo dhoofo. War waxaan rabnaa xilli gabangabaa la maraya, batroolka waaba istaagayaa, adduunka buu ka istaagaya. Waxa dhulkeena hoostiisa ku jira iyo waxa dusha ka saaran iyo waxa biyaha ku jira baynu doonayna ka faa'iidaysana. Ma rabno in qof faataale iyo habar galgalehe iyo dubbe dhiliqa oo lasoo tuuray iyo showing off iyo ciyaalo suuq inay villada noogu jiraan ma rabno. Wax la garan waxaan rabnaa inaan xisaabtano oon la xisaabtano. Kenya waa colownay, haye, safaaradii ka soo qaadanay, haye, wixii aan ku direernay weli waana dhex yaallaan mase waa laga heshiiyey? Adaan ku weydiinaya, qofka raacsanow, adaan ku weydiinaya. Maya, wixii meesha waa yaallin oo maxaa marka safaaradda dib aan ugu celinay marka? Waay aan haddana safaaradda meesha ku celinay iyadoon wax laga heshiiyeysan jirin? Siyaasad xumi soo maa? Ninkii soo weeraraya dalka ee Kenya naga soo weeraraya, mujrim Cabdijanan, Cabdijanan aan lahayn, haddana inaan mujaahid nidhaaho, sideen labadaasoo iswata oo mujrim iyo mujaahid iswata aan jeebadu wada gelinaa? Adiga ii sheeg. Liibaan Saciid, annaga waxaan uga baxaynaa uri annagoo Deni dooran. Abo horta waxaa la yidhi beled kuroon, baadiye kuroon, beled kuroon. Horta Puntland ha kusoo roonaado, waxba kama qabni baabaji, laakiin waxaa la yidhi baadiye kuroon. Bal horta baadiyaha oo joogiyo baraadarow iyo dowladdii dhexe qaabka ula dhaqmo. Hadda shalay waxaan arkay, weligay noloshaydii inta aan jiray habdhaqan noocaasa weligay ma arag. Waxaa la yidhi wasaaradihii waxbarashada kulmay ee maamul goboleedada iyo tin. Wallaahi iyo bilaahi, aadame wadani ah oo dalkiisa doonaya oo caqli leh oo wax bartay oo sidaa u dhaqma weligay ma arag. Dhaqan xumaa oo qallooc badana. Waree dhahaya, ana waxaan u malaynayaa saaxiibka Eliyow nio wiifowgan inuu idinla go'o, inaan nin aamusnaan u malayhaa. Manhajkeenna waa noo gooni, qalfoofkana waa ka midaysannahay, haye, haddana waa in nala maalgeliyaa oo lacagtana la siiyaa, shahaadadana la bixiyaa oo dowladdu ayna siisaa. Waxbana nagalama dhex kiin dhexeeyaan dowladda dhexena, waxba nagalama dhexeeyaan. Shahaadadana waa inayna siiso, waana inayna maalgelisaa, waana inay dibadda nooga keentaa wax alaala wixii waxbarasho iyo minxooyinka aan keentana waa inayna siisaa. Caqliga noocaasoo gabar aan furay oo qalqalooc la dhihi jiray, wallahi inaysan dabeecaddaas lahayn iyo bilaahi taala weligay iyo allahay. Waxaa igu soo dhaca dumarka maaragtay ii sheeg qalqalloocanoo madaxa adagoo waalanoo uu ninka farqa uga dheganoo ya maxaa la dhihi jira, nashuushu maa la dhihi jira, nashuushu. Weligay wax dhaqankaas lama arag. War dalkani waa dalkeennii, shahaadadu waa mid, waxbarashada annagu aan wax ka soo dhisno, wixii ka qaldan dowladda aan saxno oo wax la gartay. Manhajka aan haysano iyo kan kaleetaan ishaleeshiino, oo kan faa'iidada ku jirta iyo kan faa'iidada ku jirta aan ishaleeshiino, dabeetana aan manhaj quman oo ummaddu ay leedahay aan ka dhigno. Waa wax la gartay. Dabeetana aan sidaas isu ku arno, manhajkaas ha noqdo. Maya, kiinaad haysanaysaa niin, annaguna keenaan haysanaynaa niin, shahaadada idinkaa bixinaysaa niin, adinka ku lacagta nooga xaggan gelinaya idinkaa bixinaysaa niin, qalfoofka dusha na waa ka midaysnaanaa niin. Yaaqi naanaaniin meel ma lagu tagaa, yaaqi naanaaniin waa lagu nabar dhibmaa, ya waa lagu dhabar dhibmaa, ma ane meel ma lagu tegaa saaxibo. Waxaa la rabaa inaan midayno wax walba oo aan wada leenahay, maamuladuna ay noo kala gaar ahaadaan. Haddiiba aad waxaan aad la ordayseen oo maamul goboleedkaa sii soconaya oo qabiilaysan, waxaa la rabaa Inaan wax la wada yeesho, wax la isku darsado oo midnimada dalka la ilaaliyo, waxbarashadiisa la ilaaliyo, dhaqaalihiisa la ilaaliyo, dhaqankiisa la ilaaliyo. Laakiin hadday wixiiba naanaani noqdaan iyo geed dacara iyo geed timira iyo ya absolutely hore looma socon karo. Aad baan ummadda Soomaalida idiin salaamaya. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, walaala, inta danleyda waa garanaya, intiina aan idinku aan calooshu weynaanin ee aan dantu meesha ugu jirin, dantiinii weeye waxa lagu tumanaya. Hurdada ka kaca oo wax isku fala oo yaan qof caqli idiin naqanin, caqli yeesha oo su-aal aad ka jawaabi kartiin. Su-aasha Sucaad walaal, aad baan kuu salaamaya, Sucaad Cumar. Waxaan rabaa keliya wax aad Maryan Saciid Soloto, aadaan kuu salaamaya. Kolley malaygaagana waa sidataa adigu hadde maanta inaad malaygaaga sidato waxaan ujeeda aba kuu saaran yahay, profilka kuu saaran yahay. Doctoresa, aad baan kuu salaamaya, walaashay aad u qaaliya. Waxaan rabaa su-aasha laga su-aal haddii aad wax aad muran ka qabto, wax aad muran ka qabto, waxa aad iga soo horjeedo. Maasha Allah Maryam, maasha Allah walaal. Waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego. Hadda kahor waa tad ogeyd inaan weydiin jiray oo iyadoo 2000, walow hadda laygu wada raacay oo ummadda Soomaaliyeed ugu wada raacday oo aanba dhib walba ka maro, Daahir Socdaal dembiyaa gashay, kabcadiyaa darbigeedii dumisay maalin maaragtay ciid ah, ONLF ah, mujaahidiinta waataad ogeedeen sidaan ugu indha adeegi jiray, iga daacaday ahayd oo Ilaahay baa ila ogaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed inay wada baraarugtay ay leeyihiin aan dariiq isku marnay, waa Ilaahay mahadii, wax la inkari karaa aysan ahayn. Cabdirashiid Yaasiin Cigaal walaal, anigu horta fiiri, adiga hadda waxaad ka wadaa khayrad isku qabiiltihiin, haddaad dani diidda ma khayrada rabtaa tiri. Nin walba wixii looga bartan ka rabaa. Fiiri, dadna waa dad aynaan horta waxaa ceeb ah in aynu niraahdo hebeloo kale naguma jiro, anaga inaa khayroo kaleeta naguma jiro. Farmaajo inuu dhiloonyahan ahoo geed ku marnaa caddaatay oo muran kama taagno. Hadeetan su-aasheeda soo dhigo, qof ka jawaabtana waa la wuxuu qabtay muddo 12 bilooda ii sheega. Wax ilan waa la qabanayo, dalka waxbaa laga qabanayo, waa ogeyne oo intii aan soo sheegaa laga qabanayo hal xabo baan idin waa ka jawaab weyseen. In wax la qabanayana waa cadda. Marka Khayre inuu wax qabtay waa caddahay, qofnaha ma xaqiri karto. Xagga iyo dhig. Waxaan rabaa marka midi waa ceeb. Marka Khayroo kale ummadda kuma jira in aan rahdo ceeb iyo caybay waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, oran maayo anugu. Adigu marka qabiil baad ii xijinaysa, waxaad leedahay oo nacam qabiilkaaga haddaad dani diiday Khayrad wata abu inay iyaga iswataana xataa laga yaabaa, iyagu inay iswataan baa xataa suurtagala oo waxaan waa siyaasi. Laakiin hal wax ogsoonow, Dani ugama baran inuu ciidan iisoo dhiso, inuu haddii lay kuuri anigu Soomaali baan ahay, anigu Dani iyo maamul goboleed iyo qabiil Majeerteen la yidhahdo iyo mid Mursade la yidhahdo iyo dhismihii waxaas waxba igama gelin haddii adiga wax kaa galeen. Laakiin waxaan rabaan u aqaanaa Khayre. Maxaan ku aqaanaa Khayre? Waxbaan ku aqaanaa. Dani maxaan ku aqaanaa? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Ninka la yidhahdo Danina waxbaan ku aqaanaa. Dani waxaan ku aqaanaa maamul goboleed iyo waa la iska qaraabanahaya. Ninkii ugu daacadsanaa baa yiri wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay magaciisii ii sheeg. Thank you very much, Faadumo Cusmaan. Waxaan rabaa marka qofka waxbaan ku qaar dad waa dadaan naqaano, dadna waa dadaynaan aqoon. Dadka aanaan aqoon baa ka wanaagsan. Faadumo walaal waa kaa qaaday, wacalaykum assalaam. Dadka aynaan aqoon anigu waa idin iri, waxaa idin dadka Soomaaliyeed uma gefi karno, mana oran karno ha Xaaf ninka ugu daacadsan ba waa la iska qaraabanahaya. Taas waa ku aqaanaa. Dani inuu Farmaajo la dagaalamana waa ku aqaanaa. Farmaajo hadda marka ugu dambeysay kaliya maa, marka horena waa la dagaalamayey. Anigu marka uu la dagaalamayo waa la jiray Farmaajo. Waxaan lahaa qalqalooca iyo waa la iska qaraabanahayaa iyo ma ogoli, waa la iska qaraabanaya maxay tahay? Laakiin hadda markii uu yidhi Farmaajo 2 sanaan ku darsanaya, isagoon waxba qabanayninoo habar galgalanay iyo dubbe aan dhiliqahoon daab lahayn iyo isagoo raba inuu maneeno ku joogo iyo showing off iyo af Soomaali iyo wadani bug ah, waa ku raacsanaa. Inuu diido waa ku raacsanaa, laakiin wixii horete dhan kuma raacsanayn oo waa cad yahay mabda'aygu. Maxaa tii hore ugu diiday? Maxaad satan ugu ogolaatay? Waa dood kale, waana ka jawaabi karaa. Bal u fiirsaada, Dood baan ninka geli doonaa telefoon baan bari wiigaga soo socda, kambeynka intuu socdo waa kala baxaynaa bu dood maskaxeed caqliyeed macquul ah oo aanan nin aan walla Xasan Cali Khayraa naftarkiisa aanan uga dhimrinayn oo wallaahi oo wuxuu ku xun yahay aan sheegaya. 10 jeerna halkan waa ka sheegay, rag iyo rag kalkaal iyo rife kalama saar yaqaano, soo anuu idiinma sheegin. Waa ninkii qabiilkiisa ka eexday oo idiin sheegaya. Adigu marka waa dhigi kartaa ninka qabiilkiisa ka eexday muxuu faa'iidahu ummadda Soomaaliyeed u leeyahay? Oo dood kale looga geli karo waxqabadkiisa, laakiin lama inkiri karo. Farmaajona inuu dhilooyahan geed ku maran ahaa lama inkiri karo, because 12-kan bilood wax qaban lahaa oo ninka ka maqnaa. Ninkan waxaa la rabaa muran looma baahna yaaq, waxaa la rabaa macquulku hana dego, macquulku hana dego. Khayrana waa ugu talagalay sideed. Maryan waatan igula jirta, Allaha dhowre, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inta uusan iscasilin 8 bilood ka hor baan ogaa inuu iscasili doono. Khayr muxuu ahay filinkiisu? Qofka wax qabanaya Soomaali dan uma ahayn intaani, laakiin waxay dan u ahayd qofka wax qabanaya hala ogaado, ma adiga mase waa asiga. Space maadaama uu diiday Farmaajo in ay xisbi Nabad iyo Nolol la yidhaahdo wada dhistaan, Khayrana ay ka dhigtaan madaxweynaha 4ta sano soo socota. 4ta sano aan kusoo noqdaan rabaa inaan lagasi ka tagaan rabaa. War lagasigaa haba ee Soomaalidan wadaniyadooda waa xiise, muxuu ahaa dili kuro dowladnimadooda waa xiise, kuma qaadanayaan. Weligaa madaxweyne soo noqda marta madaxweyne afarta ku xigta adiga qaado, laakiin afarta aniga idaa may inaan lagasi ka tagaan rabaa. Taasaa lagu kala tegay, waana ogaa oo warabulciza ah. Haddaad iga aqbalaysin waxaan u dhaaraha adiga xataa isweydiiya, war maxaan u dhaaranaya u leeyahay? Waa sii ogaa waxa aanan ogeyn. Maryan waatan Maryan wax Maryan waxaan dadka axsaabta aan nahay aad iskugu xirannahay, saaxiibada nahay, qof aad laabta uga goba oo aan meelihii nabadii nolol ku midaysnahay kamid ahay. Maryan si gooniyaan ula sheegay, si jir ugu sheegi jiray. Marka maxay ahayd aan kusoo gabagabaya clipkii oo ila dheeraanayn, aan isla qaadano hal wax. Aniga iyo adigoo isku danaana dalkeena waatan Maryan sida walaashay waatan waa ku jirtaa, been ma ka sheegay. Walwalkii i galay iyo xanuunkii i qabtay iyo walaacii i galay maalintii aan ogaaday inay kala socdaan oo Khayra uu ka socoyo, wallaahi iyo bilaahi Ilaahay isaga ogaa, uqsimu bilaahi xanuunka i qabtay Ilaahay isaga ogaa. Markaan ogaaday in Khayre oo rabi inay kala tagaan oo ay isku qabteen oo aan ogaaday aniga marka iima muuqan oo markaa ma garan karin sababta oo u rabo inuu space u baneeyo, dabeetana dhilooyahanka uu habsha shaqsoo yidhaha soo dhaco. Ilaan geedku haddii dhilooyahanka waa saara saaraha, hadduu geedku ka baxo suu soo dhici maa. Intaasuu rabay, waana inta uu rabaa kambeynkan uu ku galo. Runtaan idiin sheegaya, kambeynka intuu ku galo oo raba Khayra waxay tahayba in uu dadka tuso ninkii wax qabanaya, ma isaga mise waa kan. Waayo dadka Soomaalidu cidda wax qabata ma yaqaaniin, waxay u qabaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inuu leeyahay ma aaminsana. Marka dadkiisuna inta ay aqoon ahaan leeyihiin waa ogyahay. Mafaham naxdinta aan ka qaaday baryahaas waxaan ku celcelin jiray haddaad xasuusataan, waxayna inaan sii sheega mar raba moogta. Waxaan ku warar waxaad samaysaan maya, waxay leeyihiin rag kala qabto oo 24 nin oo gacal ah oo xidid ah oo sii kala celiyo. Ma afar adinka xasuusta 24 ay ahayd, waxayna hadda samaysteen 24 kale oo saaxiiba ahoo maaratay haddii baarlamaanka kale. Waxaan ka wadaa war belay alle idinku ridiya rag idinkala qabta oo idin garsooro samaystay. Wallaahi bilaahi taala waxaan odhan jiray war intaad soo timaadaan 24 nin oo gacalahaa joogaya oo murursado ah oo maaragtay isha yac yiraahda kala yiraahda. Marka 24kiiba waxay yidhaahdeen wareedhe haddii Farmaajo qaldamo maxaynu ku samayn karnaa? Markaasay afar kala sameeyeen. 24ka kale oo ay sameeyeen ayaa Maaragtay, waxay yidhaahdeen aan samayno 24 kaleto aqoon-yahanaho oo naga madax banaano saaxiibo. 24-ku waa saaxiibo iyo maaragtay helo iyo walaal iyo 24-kii hore oo meeqay isku yihiin? Waa isku 48. 24 kale ay u baahdeenoo siyaasi ahoo sida maxkamad u kala qabto. Maxaan ka wadaa marka? War alle idin qabaya, saa sameeya, war saa sameeya, war saa sameeya. Ilan ma oran karo waa kala socdaane. Waa sii ogaa aniga marka waxaan rabaa abuu waa la kala baxay, waa la kala caddaaday. Aniga marka waxaan rabaa qof aanan aqaanin haa waa idagi karaa. Waxaan kaloo tiri waxay leeyihiin marjac. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Maryam waa runteed. Ilaahu Maryam ka qaadin. War rabbul ciisa waa marjaci, waa kuwan kuu sheegayna marjacay leeyihiin. War marjac yeesha, waa inoo war marjac yeesha, war wax idin kala qabta keena, because labadoodu haddii meeshan qarankiiyo cirkaas ku socda oo bulbulan ujeeda ciidamadii muxuu ahaa adili ku raya dalkiiyo lacagtiiyo nagala cafiyey, lacagta haddii nagala cafiyo maalgelina imanayso, batroolkiiyo la qodi karo, dayna la siin karo oo aan warshado iyo ku dhisano dib iskaga boqolaal waxa marjac bay leeyihiin. Marka wixii naxdinta waxaan ka wadaa marka war samaysta, war samaysta, war samaysta, wax idin kala qabta keensada, war gar dhigta, war dalka meesha hauga tegina. Farmaajo wuxuu soo istaagay afarta soo socotana anaa raba. Kanina wuxuu taagan yahay soo naqan ma kartid oo waan isla dhacaynaahay. Xisbiga xisbi nabad iyo nolol noo samay, ana muxuu ahaa qof iyo codna anaa qasbaya, xataa 2 sano xoog xoog ahaan waa soo marsiinaya meesha. Wadda adigu noo sameey xisbi, guddoomiyaha baarlamaanka cidda noo noqonaysa, madaxweynaha cidda noo noqonaysa, ra-iisul wasaaraha cidda aan ka dhiganayno, haddii lay ku reeyahay saas noo dhis oo madaxweyne adigu qalfoofka anaa shaqaynaya, dadkan anaa riwaayada tusaya, ka bax adugu. Waxqabad, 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 waxqabad. Dadku waxqabaday rabaan, waxqabad anaa ku waalaya, xaggan wax ka qabo, xaggan wax ka qabo, xaggan dadka anaa indha daraandar ku ridaya. Adigu xisbigan dhis. Saaxiibkaa wuxuu tagay inoo laga sii baan ka tegaya, ka tagaya waa kana habar galgale oo Khadiijo Diiriya iyo dubadhiliqa iyo dhagax dhig aan maaragtay dhismo wadan iyo sagxadan jiifnaa iyo $1 iyo $2 ha naloo aruuriyo meeshaasay mar abo maxaa laga faa'iida marka? Saaxiibkay Dani wuxuu iri Dani hala keeno. Dani abo macaan hadduu qaraabka iska dhaafaa xagga diida ya waa la iska qaraabanaya iyo qalqalooca hadduu dayha waa walaalkayna wax qabahana rabaa. Laakiin waxaa la yidhi beled baadiye corona, beled corona lii saaxiibkay Aranjan hadday wax noo qabahayeen dad fiican yihiin waa rabnaa abo, waxaan ku diidaynaa annaga wax qabadaan rabnaa. Laakiin waxaan uga baranay ma ahayn wax wadaniyad iyo dal ah. Ninka odagaayo maxay ahayd, fag fag falligaalle may ahayd Juxa u malaymaa in Juxa iyo Faroole iyo ninka la yidhaha dilay ku rayay iyo Dani inay hadda ceelka maaragtay inta geela noo geeyaan ay soo maandeeq biyo siinayaan u malayn maayo. Kolleysi uun Farmaajo wax ka liita maanta indhaha uu leeyahay inay jiraan u malayn maayo. Allah ilahay Xasan Vijay Kumar isaguna oo uma yeerteen. Ilaahay baa runta ugu jecel. Naaga inaan gadana ma rabnay, batrool inaan iibsanaan rabaa. Nayo aniga waa magaca oo sheegto Xasan Vijay Kumar, magaca oo sheegto yaa iga xiga waa abtigay. Hadduu magac ahaan lahaa waaya ilaa waa ya abtigay uu sheegtaa inuu yahay, laakiin abtiyaaladay dhaqankaas ma leh. Aad baan uga fogeynaya, ma ahan abtigay dhaqankaas abtiyaaladay male. Naaga la dhoofiyo ma yaqaanaan waxaas, wallaahi waaba ku lalaboodaan, waa ka hunqaacaan. Marka uma quuri karo hiilka abtiyaaladay. Nambarka koowadan hiiliyaana waxay tahay in Xasan Sheekh oo kale lagu sheego, Xasan Vijay Kumar oo kale la Xasan Vijay ah. War Xasan Vijay maahane, waaba Hindi madow xagga nooga durkaya aqash ninka doonaa xumaanka ku faano. Aad baan idiin salaamayaa. Reerka ka qalee Masar socdaal waaya Maryam Sruto waa ka qalaya xariga ma haddii lay ku roya maalin aad iga qabsatay naadir macaan adiga ku day waaye. Aad baan idiin salaamaya, waxaana idin leeyahay salaam allah calaykum. Insha Allah taala ilaahay wax kheyr ha nagu aadiyo, ilaahay caqligeena ha soo celiyo. Laakiin hal wax Maryanay aqoon-yahankaad ii taqiinay horta maalin dhaweedaan rikoorka jibiyey.
Rikoorka wallah. Waxaan isiri wara kaalay, yow yahay ninka kaa odaysan oo wax raadin lahaa. Waxaan raadiyey, war qabyaaladan idin baabi'isay research ku samee. Annaga dhan waa diidanahay, aniga qabiile ma ihi aan leeyahay, xoogaana waa iiga jiraa. Adigu haddii qabiil ma qabiil baa tiri, haba igu sheegin. Qof kastoo naga wadana waa sida war adeer, waaba diidanahay qabyaaladan. Horta ma annagaa haysanaa mase iyadana haysata? Waa raadiye, waa raadiye. Waxaan ogaaday annagu diinta islaamkaan haysanaa, waa mabda aan ku qanacsanna, laakiin qabyaaladii kuma qanacsan. Muslim miyaa tahay dilu yidhaha? Ha hadleeda. Ma ku faraxsan tahay? Ha hadleeda. Qabiili maa tahay? Maya. Ma rabtaa? May. Waana nagu jirtaa. Waxaan raadiyey marka, war waxaan ma ogolidiin, haddana waa idin haysataa. Si camal mayadaa idin haysataa mise idinka haysta? Waxaan ogaaday marka inay iyaduna haysato. Ma haysano ee iyadana haysata. Waxa ku haystaa una labay u kala baxaan: wax kaa adkaada oo xoog kugu haysta iyo waxaad haysigooda diiddo oo aad ka adkaato, iska tuurto. Cadow hadduu ku qabsadaa, ama waa kaa adkaadaa ama waa ka adkaato, waa iska dhicisaa. Waa cadow naga adkaaday qabyaaladdu oo na haysataa. Oo siday marka idinku qabsatay tiyaan haddana raadiyey. Faqriga inagu waa qabsatay. Faqriga miyaad ku aragteen Ingiriiskan jooga war Sacuudi Carabiya oo qabiilay ku abtirsadaan? Waa ku abtirsadaan, haddana kuma dhaqmaan. Maxaa is Yaman qabiilay baaba iskaga dhigaan? Maxaa keenay? Waxaan ogaaday faqriga. Yaman waa faqri, Sacuudi Carabiya faqri maa, Imaaraadku faqri maa, waana wada qabaa'il. Qatar waa qabaa'il. Waa dhergeen dadku, baahi uma qabaan mid dulliya oo ay qabiil ku taageeraan. Dadkii baa qaniya. Xaggay marka naga abbaartay? Waxay naga abbaartay xaggii aqoonta, juhulo. Ilaan qof wax haystaa wax bartay, qof aan waxba cunin waxba maba bara kariyaba, waxba maba bara kariyaba. Mid ari naadinaya iyo mid awr daba jooga iyo mid ceel mid kale ku dakra iyo mid abaar maaragtay inta abaar ku dhacan xoolihii la saxariiraya iyo hoog iyo ba iyo mid magaalada shaxaad u fadhiya iyo torogle iyo mid tuugsiga u yaqaana shaxaad oo ma tuugse haddii la ma yale ma shaxaadee ninka haa kule. Sida taa ay laba luuqado, laba kelmadood kale yihiin. Waa beggar. Qofka beggarka oo wax tuugsanaya ma luuqadaa doonta ku sheeg. Jahligii saasuu waxaan cunaan weynay, waxaan haysana male, nolosha naguma filaa. Waa survivor. Survivorka marka wuxuu keenay Safiya Mansuur Daahir Socdaal, walashay waa ku salaamadan kaga salaamay. Wiilasha maqan, wiilasha maqan kun jeeran ka hadlaya adeer. Wiilasha maqan waa imanayaane, isdeji. Raggaa loo diray, raggaa ku maqan. Kamana aamuseen haddaanan meel ku ogeyne ka seexdaa. Ragga waa isku maqan yahay, waa isu tageen, waana la isku maqan yahay. Marka waxaad ogaataa marka dadkii reer Puntland aad ay u diideen arrintaas iyada ah oo waxay yidhahdeen ma jirto sabab annagoo aan wiilashan ama u toogano ama aan u xukunno, waana noogala gar leeyahay ee cidda iskale u geeya. Hadday argagixisan yihiin ha dilato oo maxkamadda ciidamada ha loo geeyo. Haddii ay saasa dadka shacabka yaale, absolutely dadka reer Puntland ma ogolo nimankaas in wixii aad maqlayseen oo kaleeto ma ogola. Maxay iyadoo Galmudug u dilan weysay ama iyadoo ay ugu caddayn weysay inay Al-Shabaab yihiin? Maxay iyadoo dilaysa? Waa la isweydiiyey, reer Puntland waa isweydiiyeen, shacabka waa isweydiiyeen, waxay yidhahdeen war dhibaataha nala gelin annaga. Daahir Socdaal waa oday 80 jir ah oo xaarkiisa cunayo. Safiya Mansuur, waa mahadsantahay baaba, aad waa mahadsantahay macaan. Akhlaaqda hooyada ay ku bartana halkaasaad iiga sheegtay Safiya. Mogtahay waa iska mogtahay inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyadana haadintay baran. Mandhay iska raalli ah, waxaad yeeshaa hanoo fasirin hooyada dhaqankay ku bartay inay xaarkeeda aad meelahaas yah horaan u maqlay, habeenoodan meesha ka maqlayay in xaarka leeleefa hooye mid leh iyo mid ka koobiha. Dumarka Soomaaliyeedna ha caayin, ha ceebaynin, meelna ha uga dhicin. Akhlaaq yeelo, dhidhiibso oo akhlaaq yeelo. Dumar baa tahay. Xaar odayaa cuna iyo bal naag inta oday soo hor fadhiista kule xaarkiisa waxaa Ilaah idinku dhaarshay dhaqanka hooyadeed ay ka dhaxashay iyada iska dhaaf.
Iyadoo waa iskaga jeedaa siday taha ee hooyadeed ishorkeen, inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran horaa loo yiri moogta. Daahir Socdaal waa 80 jir, xaarkiisuna cunaa. Waa naag u fiirsaya, ninnimo ma xeerin, inay dumar tahay ma xeerin, xaar ma xeerin, xaar cunis. Maxaad u malaya adigu qofkaas? Marka waa bahal la yidhi arka kala kuda, xaggaan u kudnaa bidixda ka arka kala waa noocii fardaha looga carari jiray. Allow guriga ha noo geyn, gurigaaba gurigaaba gurigaaba. Waa waxaasoo kaleetaa nagu jiro dumarkeennii baaba. Waa adinka arkay cadhadaasoo miran baa soo dhex gelaysa moogta. Alla ku wallahi ceel buur markaan joognay bilaa taasoo kale lugiga gacanaha inta laga xiraa inta geed lagu xiraa la dhihi jiray laalaadiya dale ku dhibsata iga wad iyo dambaajina iimaanka Allah ka siiyey. Bishaara Jaamac walaashay waa ku salaamay ababaaba gabangababa. Marka waxaan rabaa calaa kulli reer Puntland shacabkoodii arrinkaas waa diideen. Kelmadii idan damaqday ee ahayd waa nagala codsaday, waa hee, waa nagala codsaday in aynu annagu dilno. Sheekaday ahayd dad shacabka reer Puntland waxay dhahaan absolutely war waa nagala codsaday, xitaa ma Coca Cola frinjeer ku jirto qofka ka xagayso la yiri oo kaleeto, warada frinjeerka xagga iga xiga eh iisoo qabo codsi. Wuxuu waa rage yaa ku siiyey mandate-ka aad ku xakumay. Intaasay dadkii calaa kulli xaal. Marka waa la isku maqan yahay, ragaa isku maqan, dhigdheer iyo rag badanaa ku maqan, dadkana waa is arkayaan. Siciidanina waa maqnay, waana imaanaya, waana yimid hadda, waa yimid aan malaynaya duu ku maqnaya, waa la is arkaa. Waxaana Majeerteen iyo Mursadeen in colaad la dhex dhigo conflictiga Farmaajo ee ka dambeeyaan iyo nimanka la yiraahdo magacooda ii sheeg, bahalka muxuu ahaa, ii sheeg, asal madoorshaha soo sacla dhuumad, nimankii Cali Yuusuf soo saca loo dhuuman jiray, Cabdi Qaybdiid. Waxa ay wadaanna waa layska fahmay. Waxaana la yidhi absolutely annaga jambal noo tuuri maayaan. Mursade iyo Majeerteen jambal loo tuuro waa ka maarmaan. Aad iyo aad hanad warunta waa laga wada hadlay. Calaa kulli xaal wada hadala ka socda. Shacabkii reer Puntlandna waa diideen, waxay yidhaahdeen absolutely xeer uma haysano, dalka waa maamul goboleed. Nimankan waxaa laga soo qabtay Galmudug, waxaa ka eed sheegtay reer Galmudug, waxay dambiga ka galeen reer Galmudug, ciidankoodii yaa soo qabtay. Waxaan anagu u toogano maamul goboleedana, iyaguna waa maamul goboleed, waa jambal tuuris, naga celiya ama iyagu gacantooda ha lagu celiyo ama ha loo celiyo shuute. Maxaa annaga mandate-ka aan haysanaa muxuu yahay? Ma dowladda dhexaana? Ma Galmuduga waxay tahay haddii la ku rurayahay degmo kamid a Puntland? Maxaa annaga noogula soo dhiiba? Sababtu maxay tahay? Waa jambaltuuro, waa Majeerteen iyo Mursado isku dhufasho, yaana isku dhufanaya. Arrinku inuu Farmaajo ka yimid aa la ogaaday oo sabab isagoo marka usoo gudbay asal madoorshe, asal madoorshe soo ma jiro. Maalintii Cabdullaahi Yuusuf imaanayay Cabdi Qaybdiid soo lama socon oo dadka laymeyn. War waxaana waa dhaqan weligii soo jiray. Dhoor dhow iyo haddii lay ku ron yahay Cabdi Qaybdiid iyo habarti qufucaysay oo heblaha tahliilahayd iyo iyagu waxay rabaan inay ku leexiyaan ninka la yidhahdo Fiqi Kadabshiir. Fiqi Kadabshiir baa ka dambeeyey, ciddi doontaa ka dambaysa. Majeerteena waa fahayey, Murusadana qaadan maynuu yiri. Rag Murursada iyo waxaana isku maqan nimanka la yidhaahdo in gebigoodaba ay Murursada ku wareejiyaan oo yidhahdeen war naga wax qabsada. Marka annaguna markay noo yimaadeen waaba iska dhaqan ceshayna, iskaba dili mayna xataa hadday naqdaan. Adeer waxaan ku kacay bishaaro markii uu habraha rafaha noo keeno, habar rafeha galgalahe, annaga ciyaal suuqna masiirkeena saa inta habar u rafato waxaasoo kale. Marka inuu naga ceyriyo oo rabo, iyo marka uu yiri mujrimkii mujaahidka ahaa, iyo markii uu is-ilowsiiyey Beledweyne ciidan na geeyey meesha la yidhahdo haddii lay kuu rooyahay Gadana uu u dooday, Gadana uu u dooday, labadaba waa ka mas-uuli. Beledweynena qoryo lala taagan yahay, muu la hadlaa iyagana? Waa madaxweynu aan ahay uu leeyahay. Ma qabyaaladan u dooranay mase waxaan u dooranay inuu madaxweyne noo noqdo? Markuu Gadana u heliyey, Beledweynena ka heliyey, ma qaadan lahayd adugu? Markuu ciidan geeyey meeshaan hadda waa aragtay luuq miya meeshaan oo hadda go'doonka ah Luuq maana ii sheegay meesha ka sugaysa, ii sheegay oo Bakool meeshaan kamid a dadkii waa qadayaan. Wax laba gasacoo yaanyo oo lagu geeyo haddii lagu diyaarad mooyaane wax kala ma galaan. Miyaysan xaq u lahayn iyagoo ciidamadu in inta Al-Shabaaba inta tuulooyinka iyo baadiyihii kasoo garaacday tuulo iskugu keentay magaaladii, markaasay dadkii qadayaan, afka waxay geliyaan la'yiin. Gedana waa u qaadaya, ciidan uu geynaya ku dhoobaya, kuwana la geyn maayo. Markaasaa nacay qabyaaladiisa iyo qarmoonkiisa iyo wixiisa arkay, iyo markaan arkaa habra calaacalayo ooyo joodarayaasheena nasiire, war Xasan Farmaajo nooga soqo joodare, hooyo joodarayaala layga dhacay, hooyo sariirihii ay qaateen, waxaasoo kale markaan arkaan ay iga tag. Markaan waxaas arkay maarata iyo habra galgalaha iyo dad liita oo taageeraho isla noocaasa, adeer meesha waxay noqotay naagaha meesha naagaha lagu iibiyey wada igu dambaajin wargawad. Waxaan rabay meel diin leh oo dhaqan leh oo macno leh oo sharaf leh oo horumar leh oo hore loo dhaqaaqay. Laakiin markaan waxaan arkaa adeer macaan, markaasaan waa quustaanay, wallaahi bilaahi tallahi waa quusta. Khayr idin rijina dhamantiin, waa idin salaama. Tiina waxaan leeyahay balaaya ha ku qaadee dhaqankaa bartaa meeshaan ha ku baafinin. Inantii hooyadeed hararka tuntaa iyana haadintay bar dumarka Soomaaliyeedna meel ha uga dhicin. Hebelow xaarkow cunaa, hebelow kaadidow cabaa, wejigaaga weercaana ku labeeriya, maxay dhaqan xun tahay? Alla ku qaad. Saa Safiyana loo bixiyey. Safiyo ma taqaanin hadda magacaas meesha uu ka yimi gurib baay. Allow maxaa bahal dhimatay hablaheena waxaasoo miiranba hablaheennii halaynaya. Dumarka Soomaaliyeed oo dhaqankiina ilaashada, sharafkiina ilaashada, Ilaahay ka cabsada, wanaagga adkeeya. Waxaad aragtiin noocaasna kab la dhacaya idin dhaqanka idinka xumaynina iibaanka le waxaan xaarkay leefaa xaaraw cunaa iyo kuwan baridooda ku jooga baraha bulshada futada lolaya. Ilma adeerayaalow, naclada oo intiina sharafta lehina waxaad yeeshaan sharafta noo ilaaliya. Hooygeenii baa tihiin, hooygii sharafta, hooygii haddii lay kuu ron yahay diinta baad inoo tihiin. Ilaan ubadkii idinkaa habaya, idinkaa afkii baraya, idinka waxaad adinku halkaad idin geysaan baynu maraynaa. Waa runtaa, waa mahadsantahanad walaalayaal. Dumarkeena iyo halkaadna dhigtaan baanu wallaahi dhigmaynaa. Dhaqanku oolaya oo diintu oolaysaa. Marka waxaad samaysaan, ilma adeerayaalo, inta xolad aragtiinna waxaad tirahdeen kab la dhacaa wejigooda Allaha gubay. Waa awal kuwa awalba hooye xumaaye. Inantu waxaan hooyadeed barin meesha lama timaado. Inan waliba siday hooyadeed ahayd bay la gola timaadaa. Marka inta hooyada wanaagsane dhashay ee dhaqanka lahayday, dhaqanka adkeeya, wanaagga adkeeya, diinta adkeeya, sharafka adkeeya. Dadka markii la rabay in la baabi'iyo dhaqankaa laga bi'iyaa, dhaqanka baa laga bi'iyaa. Haddaad aragtaan niman idin leh hablaha maxaa looga hadlahayaa, waa kuwa dhaqankiina sii luminaya eh ha dhegaysanina. Kan idin canaanta idin aron dhaqan yeesha dadka kasoo dhawaysta, waa midka diintiina jecel ee dhaqankiina jecel ee bahasha ka dhacday necab ee midda sharfan bila ee kurusda. Ma fahanteen? Niman baa jira magacyada dumarka soo qaata, soo ma ogidiin? Wallahina bedii sheegi. Niman baa jira xitaa magaca dumarka soo qaata oo waxaa is leeyahay yaa lagu caayi maayo, markaas inta baraha bulshada soo galayaan ragga caayaya, soo ma ogidiin? Marka kuwa sharafkiina dilaya ee ragga sheeganaya rag dhanka ah ha dhegaysanina. Ninka idin canaanta ee wanaagiina jecel ee wanaagga idinku waanaya ee xumaha idinka canaanta ee yidhahdaa fariisa dhaq yahay, kaasaa dadka ugu wanaagsan. Kan xun tan xun ninka caaya naga tag dhaq yahay, kaasaa dadka waayo wuxuu ilaalinayaa dhaq. Hadduu wanaag ku caayo waa gooni. Gabar diin leh oo sharaf leh oo wanaag leh oo xuma ka dhowrsan ninka caayaha waa cadawaana iska wada dhicinaynaa. Laakiin xayatii magaceedii Safiye, Safiyo kale, Safiye hebelkaa nuur, waxaasoo kale markay meesha ku dilqaan, markay diliqdo iyada iyo diliqeeda iyo waxeeda inta la isla dilin dilay qashinka in la iskula rido waa waajib lagu muqdiya dhaqanka naga bixin. Farxaan macallin, wallahi billahi waa runtiisa. Wuxuu yiri waa nin naag magaca iyadu wata, waa iska wixii baalkii muxuu ahaa mataqaanaa, blue makeup, ilmo fara dhuuq. Waa runta, ilan kulligood magacyo la baxeen naaga, soo moogid, soo moogid.
Wada magacyo naageeday la baxeen, iyagoo wada faraha dhuuqa oo dabada u faydan tahay. Allah qabtee. Marka waxaa siiyeyna soo gelaya magacyadiina sheeganantee dhaqan tii dhaqanka kuwaas lehna ee dhaqankana naga dilin, diinkana naga dilin. Waxa safiya safiyaysano oo buluumaag abaysano aan iska raacdaynon ulayno iyayna dhaamin. Qoom marka la luminayo, dhaqankaa laga lumiyaa, diintaa laga lumiyaa, waa la saasay u dhamaanaya. Marka buluumaag abada iyo safiyooyinka iyo yayna soo gelin, naga dhiciya, iska ilaaliya. Iyo maxay ahayd wixii magaceedu maxaa ahayd? Queen Selena, Queen waa wada laga farajac laga faraqaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha safiya faradhuuq, waa maasanta walaashay, walaalkay, walaashay, walaalkay. Waxaan idhaha maqaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay. Kalibka waa dheeraaday.